Haddii aad tahay gabar aroos gali rabto mardhow ama hooyo umul kasoo baxday, alaabtan adigaa lagugu talgalay. Jirkaaga qurux, dhaldhalaal, cadiin, nadiif ayay ka dhigaysaa. Ka faa-iideysta idin leeyahay. Waxaa waaye maski cajiib ah, jirka dhan qurux ka dhigayso, smooth, dhaldhalaal, madmadowga dhan kaa saareyso, sidoo kale jirka kuu qurxinayso. Waxaa kaloo meesha ka maqneen kareenkii aada marsan laheedeen maskiga marka kasoo qabeysatid. Waa kareen jidhkaaga dhan dhala ka dhigaayo, jeexjeexa, jacjaca waxaa dhan kaa saarayo, jirkaaga dhan isku wada ekeysinaya, madmadowga haarta jirka kaa saaran dhan kaa saari doono oo 100% waa hubaa kareenka. Ka faa-iideysta idin leeyahay. Muuqaal yaroo kooban waaye, isku dheelatiran actually. Waxaana ugu talgalay hablaha rabaan inay mardhow maxeeday arooska galaan ama hablaha ama hooyooyinka umulaha ah, jirka waxay ku dhaqan karaan. Sidoo kale kareenka waa kana, waxawaaye waxaa ugu talgalay qofkii jirka ku leh jeexjeex, jacjac, yacni madmadow qoorta ilaa jilbaha ilaa kilkilaa, meel walbo oo laablaab ah. Haddii aad madmadow ku leedahay iyo jeexjeexbo ama stretch marks, waxaa dhan wuu kaa titirayaa, nadiif wuu kaa dhigayaa, 100% waaye. Kareenkan waa hubaa, soo tijaabiya idin leeyahay. Waa wax intaad samaysatid wax badan meel aad dhigan kartid, yaa wuu ku anfacayaa insha Allah. Muuqaalkanna waxaa idinka codsanayaa haddii aad aragtaan like-ta dhac ku siiya, noo share gareeya, waad mahadsantihiin. Dhaladaana soo qaatay, dhaladan ayaa rabaa inaan ku sameyso, yacni ku keydsado ama ku diyaarsado scrubka jirka. Scrubka jirka lagu dhaqanaya ayaan ku bilaabanaynaa marka horeeto. Dhaladan waxaweeye mar walba waa ku keydsadaa, markayga dhamaadana waa sameystaa, waa ku shubtaa. Haddii aa heli karin caagadaha kareenka ka dhamaada ayaad isticmaaleysaa. Kareenkan ayaa inta kusoo shubaya, sorry, waa scrub isagane, exfoliating ayaa la dhahaa. Waxyar intaas leyba ku jirtayba. Scrubkan waxaa waa caraf badan yahay, ma garateen? Exfoliating marka lagu dhaha waxaa wasaqda dhan ayuu jirka ka saaraya, nadiif uu kaaga dhigaya. Okay, wax yarkaas igu haray waa kusoo shubtay. Kadib waxaa kaloon kusoo darsanayaa dilka Suudani. Alaabtan waxaweeye jirka ayaa loogu talgalay in lagu dhaqdo. Waan gadi jiray, laakiin maalmaha waxaweeye waan ka yara fadhiistay, waa ka mashquul aamiin. Marka waxaweeye wax yaraa kusoo darsaday. Gabdhaha aroosaha gali rabo iyo waxaase loogu talgalay dilka. Waxawaaye waxyaaba isku jirjir waay, ma aha huruud. Okay, kani waxaweeye coffee scrub, scrubka oo kafeega ee waaye, oo cusbada iyo waxaa isku jiro ama sokor miyaa, ma garanayo. Kan weeye. Okay, kan sea salt saasuu egyahay, kafeega ku sameysan yahay, wuuna carfaa. Waxaan kaloo ka maqneen kareen, sorry, scrubkan. Scrubkan waan jeclahay, wuu caraf badan yahay, maasha Allah. Isagana waxyaraa uga soo darsanayaa. Marka waxaana qasaya waa wax markaas ama 2 beri ku hayneyso, maaha wax oo muddo meel intaa dhigatid ku hayneyso. Okay, wejiga ha iska marinina hablo, jidhka bisan baa ugu talgalay. Kani waa charcoal ama dhuxul, dhuxuluu ka sameysan yahay scrubkan. Jirka ayaa inta badan lagu dhaqdaa. Dad oo wejiga marsanayana waa arkay, laakiin waxaa waaye jirkuu ku macyaa, ma garateen? Waxaa waaye waxyar qaada iyo haafkeeda kusoo shubay, karaali noqda qaadadiiba. Waxaa wixii dhan hal qaadaa ku isticmaalaya. Marka saa ujeediinba, haddana waxaan kusoo darsanayaa scrub kale. Scrubka wuxuu ka sameysan yahay avocado. Avocado vitamin E ayuu leeyahay, wuuna wanaagsan yahay, wejigana waa marsadaa. Waxaana dadka wejiga dryga ah, marka saas darteed waa iska marsadaa. Kani waa dhuxul shiidan waa. Okay, dhuxul shiidan waa, iyadana waxyaraa uga soo darsaday, saa ujeediinbo. Sidoo kale iyadoo oo qoyanna waatana, isla dhuxushii oo qoyan oo scrub ah ayadana waaye. Waxyaabaa iskugu jirjiro, laakiin muhiim waa dhuxul. Okay, castor oil ayaa kusoo darsanaya. Haddii aa heli karin castor oil, coconut oil aa ku daray. Waxyaabaha jirka lagu dhaqayo mar walba waxaa fiican inay qoyaan lahaadaan, si ay maxay ahayd jirkaaga qaleel qaleel u noqonin hadhowdi markaa kusoo qabeysatid, yaa jirka suu jacjac u yeelanin. Okay, kadib maxaa weeye, waxaan soo qaatay geedkaas, waa ku qasayaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Alaabtan waxaa waaye hablo, yaa la yareysanin, jirka way qurxisaa, way nadiifisaa, dhalo ayay ka dhigaysaa, ma garata? Marka waxaa waaye musqusha la gashay, jirkaaga qoorta ilaa lugaha ayaad marinaysaa.
Markaa marisid, waxaa waaye waxaa soo qaadanaya gloveska oo lagu dhaqdo jirka ama wixii aad jirka ku dhaqan lahayd, mara waxaa isticmaasha aday kugu xiran tahay. Kadib waxaa waaye waa ku scrub garaynaysaa, ma garata? Qoorta, meelaha madmadowga kilkilaa, jirka dhan waa ku scrub garaynaya. Adi dhan waa isjeclaanayaan ku dhaha, smooth ayay ku noqonaa jirkaaga, caraf haddana wax dhibaato malaa, ma garateen? Wejiga le u daran, wejiga waxba maka dhibaysa, laakiin xoogahoo dad baa sensitive ah ama xasaasiye qabaan, cuncun iyo waxbay ku kicin kartaa. Marka saas darteed ayaa u leeyahay ka fogaada wejigaa marina, laakiin jirka wax dhibaataaba yaraatee uma keeni doonto, insha Allah. Marka saa ujeediinba waa kaasa, asxaabta quruxda badan. Scrubkan inta ayaan ku keydsanayaa. Maanta waxaa saa u taqaaniin waa iska Jimco, saas darteeda ayaan idinkugu soo gudbiyey saa uga faa-iidaan, anna aan uga faa-iido. Marka waa kaasaa, hablaha quruxda badan. Alaabtan qof walbo wuu isticmaali karaa, haddii aad tahay gabar iska caadi ah, 15 jir ah, haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay gabar oo aroos gali rabto, umuul, gabar uur leh, wax dhibaato malaa, ma garateen? Waa ku qabeysan kartaan. Waa kaasaa. Marka I hope waa ka faa-iideen. Isku dardarkiina waxawaaye intaas ayay ahayd. Haddii aa haysatay extra scrubyo waa ku darsan kartaa, laakiin ani ahaan qeybtana idinla jeclaystay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Sidoo kale scrubka keliya idinkuma deynin, waxaa idinkaga faa-iideeyay kareen oo waxaan ku dhahay VIP ah. Haddii waxaa barateen kareemaha VIP, markaa maqashaan kareemaha oo dawada boomaatooyinka ka buuxaana barateen, ma garatay? Taa kama wado, saaxiibyaal. Kareen VIP markaa ku dhahay waa wax jirka jeexjeexa, jacjaca, haruufta waxa dhan ka saarayo, jirkaagana qurux ka dhigayo, yacni jir nuurayo oo nafaqeysan oo healthy ee kaaga dhigayo ama skin, okay. Marka waa kaasaa, isagana ka faa-iideysta idin leeyahay, insha Allah. Muuqaalkan waxa weeye widin anfacayaa, yaa la yareysan, ma garateen? Hadda gacanteeda idinku tusaaya wax yare keliyeeto, waa example, laakiin waxawaaye alaabtan jirka dhan ayaa loogu talgalay. Gacan gacan ma ah, qoorta ilaa lugaha jirkaaga dhanaa marineysaa. 5 daqiiq camala waxyar waa isku scrub gareynaya, ma garate? Jirka dhannaa ku xoqxoqay, xoogna ma aha. Kadib gloveskiyaa soo qaadanaya, waa ku rugayaan ku dhahay meel kasto. Kadib waa ka qabaysanay. Hadii waxaan ku dhahay markaa musqusha kasoo baxay, caraftaada waa si jeclaanayaan ku dhaha baayo. Marka insha Allah soo tijaabiya. Sidoo kale kareenka ka faa-iideysta, hablahayga quruxda badan. Waa kana, asxaabe, kareenka waxaa weeye kareen, maasha Allah, jirkaaga qurxinayo, dhalaalinayo, oo laga sheekeyn karin, ma garateen? Waxyaabo simple, dabiici, guriga aa ka helaysa ayaan ka sameynay. Kani waa cocoa butter. Cocoa butterka aada buu u wanaagsan yahay. Sidoo kale papaya cream waaye kane. Sidoo kale waxaan ka maqnayn alaabtan. Alaabtan waxay ka sameysantahay huruud, waana saliid. Waxaa waaye meelaha laablaabka, madmadowga, jiiro jiirooyinka madmadowga ah kaleeda dhanaa la marsan karaa. Keligeedaba waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Meel walba oo madow kaa saaran way kaa nadiifinaysaa, specially habeenkii haddaa ku seexatid. Turmeric oil kani waxaa waaye jeexjeexa loogu talagalay, balse waa ku dareynaa maadaama jeexjeexa ka hadalnay. Kani waxaa weeye cocoa gel ama waa saliid cocoa ka sameysan. Kani waa oil, ayadana aada bay u wacan tahay. Waxaan ka maqnayn tretinoin. Alaabtan waxaa loogu talagalay jeexjeexa. Boomaatadan jeexjeexa bisaa loogu talagalay, guys, balse alaabtana ku darsaneynaa. Keligeeda munaasab ma aha in la marsado. Dadaa arka laakiin wejiga xataa marsado, laakiin ma qurxoono. Wejigaas ka marinina, jirka unbaan ugu talgalay. Marka hadda waxaa waaye waxyar saa hore idinku tusayba, scrubkiiba caag dhaladan camalan ku qasay. Kanna waxaa weeye dhaladana ku qasanayaa in yar oo habeenkii aan marsado yaa iyo mar walba aad soo qabeysatid. Waxawaaye waa marsanaysaa haddii aad maxay aheeday jeexjeex ku leedahay geesaha, sidoo kale meelaha laablaabka, caloosha. Yaa jeexjeexa qof walba ma galo, guys. Dadka waxawaaye gabdhaha uur kale inta badan galaa. Waxaana keenaya qaleelka faraha badan jirkaaga markaa soo qabaysid aad waxba marineynin ayaa keenayo. Iyo sidoo kale markuu qofka caatoobo wuu galaa, qofka markuu cayilana wuu galaa. Wuxuu uroonya malaha. Mar walba waxaa fiican jirkaaga inuu Yacni saliideysan yahay, ma garatay? Laba kareena meesha kusoo shubay, midka babayga iyo midka waxawaaye cocoa-ga, American cocoa butter. Kadib waxaa weeye saliidda Vaseline-ta ayaan kusoo shubay, muhiim waaye. Haddii aa heli karin, qumbaha ayaa isticmaaleysaa, qumbaha natural-ka ah. Waxaan kaloo ka maqnayn alaabtan vitamin E waaye, aaday u fiican tahay tinta, inta badan marsadaa, inta saliido kale ku daro, waa aada iyo aaday kuu munaasabeysaa, timahaadana ma daadanayaan. Waxaan kaloo ka maqnayn saliida oo loogu talgalay jeexjeexa, aada bay u wacanta saliidan, habeenkii inta badan marsadaa. Waxaa kaloon ka maqnayn tretinoin ointment ama boomaatadana ujeedaan. Boomaatadan ayada waxaa waaye keligeeda dad marsadaa arkay, laakiin ma qurxoono, wax ayaa lagu daraa, waxay tartaa jeexjeexi jirka ka saartaa, way nadiifisaa. Waxaa kaloo ka maqnayn saliidaas oo ka sameysan turmeric. Saliidan turmeric-ga waxaa waaye raqiis waaye, waxtarkeedane haay waaye, ma garateen hablo? Madmadowga iyo waxaas dhan, meel kasto, jiiro kasto madow aa ka leeda waa marsan kartaa yaa, wayna ku nadiifinaysaa, wasaqday ka qaadaysaa, waana natural, wax ma cadeyso, laakiin si dabiici ah ayay ku qurxisaa jirka. Alright, marka intaas ayaan isku darnay. Intaana ujeedaan asxaabe, waxtarkooda haay waay, ma garateen? Looguma talagalin kaliya waxaa waaye inaa kareemey ka dhigtid, serious waaye. Magaalka hadaa ka doonatidna qaali waaye, ma garateen? Inta saas lagugu soo diyaariyaa, caag yaryar lagugu shuba, waxaana lagaa gadaa $30. Ku xisaabtan marka wax badan intaa soo gadatid, wax badan aa sameysan kartaa. Haddii aa rabinna sideeda camal waxyar waxyar u sameysan kartaa markaa waqti haysid, sida maalmaha free-ga, jimcada camal, wax badanaa sameysanaya. Daartidna caagado ama dhalooyin yaryara ku shubanaysaa, tartiib tartiib, isma bedeleysa. Gacanta leh gelinin markaa qaseysid, gloves gasho ama waxawaaye qaado yaroo dhuuban geli, ku qas. Okay, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaa scrub-kii hadayta idin tusaay, markaa kasoo dhaqatid alaabtan ayaad maxay jirkaaga dhan marinaysaa, wejiga bisa ka ilaalinaysaa. Hadde waxaan kudha jirkaaga dhan isku wada ekaanayaa, jeexjeex dambe ma arkeysid, dhalo ayuu kuu noqonaya, waa isjeclaanayaan ku dhahay. Mar walba waxaa lagu weydiina waxaa marsatay. Yaa mugdiga meeshaan ku badan, skin-keyga si fiican looma arka, laakiin don't worry asxaabe. Ani waxaa waaye inta badan habeenkii aan marsadaa, ma garata? Alaabahan wax ma cadeynayaan, laakiin waxaa waaye waxtarkooda hay ee, ma garate? Madmadowga faraha badan way kaa saareysaa, nadiifay jirka ka dhigayaan. Okay, especially haddii aad tahay hooyo umul ah oo markaas umul kasoo baxday oo meel walba waxaa waaye isnacnacsan, yaa jirkeeda dhan madmadow, ayada dhan qoorta madow ka galay haddaa tahay, alaabtan waxaa adigan kugu talgalay. Iyo gabadha aroos ka gali rabto oo jirka jeexjeexa faraha badan kale, boodiyaha, kilkilaha, caloosha, yaa meel walba, ma garatay? Iskugu dadaalaa nafsadiina, waxaa waaye adinkaa qurxsan kartiin. Marka koowaad love yourself, isjeclow, naftaada jeclow, qurxi tinta, jirka, yaa saliidey intaa guriga joogtid oon shaqeynin. Specially gabdhaha waxaa jira oon shaqeynin ama hooyooyin guryaha iska joogo, alaaba waxaa waaye dabiiciga inta badan isku qurxiya. Walaahi markaa banaanka soo baxdaan waa la in yaaba aan ku dhah. Kareemo oo waxaa jiro oo daawooyin ah oona kareemaha laisku cadeeya ah oo ayagana u sababo jirka jeexjeex, jeexjeexay sababaan. Okay, iska ilaaliya, waxaana sababaya daawooyinka lagu daray ayaa zaa-id ah. Daawooyin oo waxaa jira halis ah oo jirka jeexjeex u keenayo. Anu waxaa waaye inta badan aalad TikTok uma badni, laakiin marmaraan galaa, waxaan arkaa gabdho oo jeexjeex badan buudiyaha kale. Marka maxay kula tahay, maxaa ku sababi kara waxaas? Wax kale ma ahan, waa kiimikaalka faraha badan. Marka insha Allah hablahayga quruxda badan, ka taxadara. Mar walba muhiim ma aha inaad marsatid daawo jirkaaga, waxaa kuu muhiim ah inaad dhanka maxeeday kareemaha dabiicigana aa marsatid, aan isku qurxisid. Haddii aad ka joogi karin daawadana, waxaa waaye wiigii hal mar marso, 2 wiig, 3 wiigna dawooyinka alaabaha camal, kareemahan dabiiciga marso, scrub-yada dabiiciga jirka ku dhaqo. Markaas jirkaagu is balance gareynayaa, ee jeexjeexna uma imaanayo, yani side effects na kiimikaalka uma sababayso.
Marka waa kaasa, I hope waxbaa naga faa-iideen muuqaalada. Waxaa weeye aan soo gelino, hala like gareeya walaalahayga sharafta badan, like-ta ayaa kor u qaadayso, noo share gareeya. Aada iyo aada ugu mahadsantiin daawashadiin quruxda badan. Intaa haddaana la soo gaarteen, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.